24kii saac ee ugu dambeeyey deegaanka Amxaarada waxaa ka kala dhacay dilal loo geystay saraakiil amni oo ka tirsan maamulka Amxaarada. Kasokow dagaalada xooggan ee ka socda gobolkaasi Amxaarada una dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamhadaha hubeysan, haddana waxa ay Amxaarada xag jirka ah bilaabeen inay shirqool ku laayaan madaxda gobolkaasi, kuwaasoo sii joogteeyey weerarada gaadmada ah ay ku leynayaan madaxda deegaankaasi Amxaarada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay deegaankaasi saddex sargaal oo muhiim u ah maamulka Amxaarada, kuwaasoo siyaabo kala duwan lagu dilay gobolkaasi, halka mid ka midana lagu weeraray gaarigiisa dhexdiisa. Cabdi Xuseen, hoggaankii nabadgelyada gobolka Shawarobit, ayaa la toogtay kadib markii dabley hubeysani ku weerareen gaarigiisa xilli uu ka soo rawaxay shaqo kuna wajahnaa aqalkiisa. Ka hor dilka hoggaanka nabadgelyada, waxaa iyagana siyaabo kala duwan loo toogtay taliyihii booliska degmada Dejene, Sawdu Tedele, iyo sidoo kale madaxii dembi baarista bariga Goojaam, Warku Shimelis, kuwaasoo dilalkooduna ay isku si u dhaceen. Maleeshiyaadka xag jirka ah ee Fano ayaa sheegtay dilalkaasi, kuwaasoo ku hanjabay inay sidaasoo kale u bartilmaameedsan doonaan, birtana uga Asli doonaan saraakiisha amni iyo shaqaalaha dowladdu haddaysan joojin garab istaagga dowladda dhexe. Tani waxa ay walaac ballaaran ku abuurtay dhammaan maamulka Amxaarada, kuwaasoo u arkay inay dul ugu wada xukuman yihiin jamhadaha hubeysan, waana sababta ay Amxaarada maamulkoodu hoosta uga wada xariiqeen dagaal ka dhan ah maleeshiyaadkaasi, dowladda dhexena ka codsaday inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah kooxahaasi xag jirka ah looguna xididasiibayo. Maamulka gobolka Shawarobit ayaa ka tacsiyeeyey dilka loo geystay sargaalkan sare. Sidoo kale, bilo ka hor bay ahayd markii si bareer ah loo dilay madaxii xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada, taasoo sababtay in dowladdu qaado tallaabooyin milatari oo deg deg ah kana dhan ah maleeshiyaadka Amxaarada. Dhanka kale, dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, labada dhinacna guulo sidaas u muuqda ma kala gaarin, walow khasaare kala duwan lasoo sheegayo. Amxaaradu waxa ay sheegeen inay iska caabinayaan Oromo duulaan ku ah dhulkooda oo isirbeegsi u socota. Dowladda dhexena waxay sheegtay inay la dagaalamayaan xagjiriin diiday in la wada noolaado, cunsuriyadina ay biyo dhigtay. Ciyaarta cusub ee dhex taalla Amxaara iyo Oromo waxaa go'aamin kara Tigray. TPLF-na waxaa xudxudasho ku bilaabay oo aada u soo dhaweysanaya Oromada, gaar ahaana hogaamiyaha Oromiya Shimelis Abdisa, kuwaasoo hal mowqif oo Amxaara naceeb ka midoobay.